今天我们学怎么跟中国朋友说 hello ama hi. Maanta cashirkeenu waa uu ka duwan yahay casharadii hore aynu soo qaadan jirnay. Maanta cashirkeenu waxa uu ku saabsan yahay barashada luuqadda Chiniiska iyo sida loogu salaamo qofka ajaanibka ah ee Chiniiska ah. Haddaba salaamaha waxaa ka mid ah salaamaha oo kale. Tusaalahaan waxaa lagu oranayaa hi, oo micnaheeda ama dhawaaqeeda u egyahay ereygii hi, sidan ayaanay u qoranta. Salaanta kale ama sida kale isku salaama waxaa ka mid ah su-aasha ah inay ku weydiiyaan 吃了吗, 吃了吗, oo micnaheedu noqonaya have you eaten ama wax ma cuntay, oo sidan u qormaysa ayadan. Salaanta kale isku salaama waxaa ka mid ah ama ay noqonaysa inay ku yidhaahdaan 干嘛呢, oo micnaheedu yahay what's up, maxaad haysaa? Iyadana sidan ayay u qorantay. Salaanta kale ee isku salaamaan waxaa ka mid ah ay yidhaahdaan intooda badani 去哪儿呢, 去哪儿呢, oo iyadana micnaheedu yahay xageebaad tegaysa. Sidan ayaanay u qoranta. Aad baad u mahadsantihiin. Casharkeennii maanta waxaa ku saabsanaa isku salaamista ama sida loo salaamo qof Chinese markaad aragto. Haddaba haddii aad xiiseynayso barashada luuqadda Chiniiska, waxaad inoogu reebi doontaa comment qaybtayda comment below. Aad baad mahadsantihiin.